As a rapper haddii la dhaho maanta Sharma Boy bilaashaad u bursanaysaa. Ninka nin wax gaara ma laha, waa talented weeye, Ilaahay khibrad buu siiyey. Heestaad aragteen oo dhan 10 ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Ninka ka duubaya anigu ahaa, ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho qof gaara ma laha, haddaa idin sheegaya, number one weeye adduunka 43 asaga heesta. Qabyaalada xagga iska dhiga. Haddaad qabiil ku necab tahayna, you just waqtin baa iska dhuminaysaa, because waxa ka bedelaysaan ma laha. Sharma wax laga bedelaya ma laha. Waa nin Ilaahay khibrad siiyey. Allah subxaana wa tacaala besa wax ka bedeli karo. Idinka waqti iyo energy baa iska dhuminaysaan. Haddaad taageertana adiga unbay dan kuu tahay, haddaada taageerina adiga unbay hadda wax iska goyso. Adiga inaad adiga naceebkaadan baa dadka tustay, inaad wiilkaa yare aad dhali karta aad neceb tahay baa dadka tustay, iyo xumaantaadan baa dadka tustay. May waxaa ka bedelaysaan malaha. Sharma Boy haddaa idin leeyahay, inta fanaana adduunka la shaqeynaya, Sharma Boy as a rapper wax gaara malaha. Haddaa idin leeyahay, berino waa idin leeyahay, waa nin talent eh, waa nin dhalinyare eh, waa nin qalbi fiican. Waana wiilkiina weeye. Shanta Soomaalinu wax ku yahay. Wax Ilaahay abuurto maanta aad ka bedelaysaana ma laha, because talentu Ilaahay si Allah subxaana wa tacaala basa wax ka bedeli karo. Marka Sharma Boy waxaa leeyahay guuleyso, wiilka waa wiilkiina, soo dhaweeye. Saa shalay u taageeraysaan u taageera, simple as that. Midda kalena waxaa leeyahay ciyaal Xamar waxaa leeyahay jireen, waana jecel lahay, uqdadna uma qabna, mana necbanin. Sharma Boyna idima necbana, wiilkiina weeye. Laakiin ciyaal Xamar waxyaalo badan oo maaragtay oo il gooni in lagu fiiriya u baahan. Hormuudka dalkaa tihiin, shanta Soomaali, East Africa, dhinacaad u badateen ka joojiya. Xamar qabiil, ciyaal qabiil may ahayna, qabyaalada ka daaya. Caasimadda dalka weeye, horay u socdeen adeer. Meeshan qabiil qabiil ka laandheeraysan ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badana ma jiro. Soomaaliya haddee wax iska qaadi lahaa, horey baa wax iskaga qaadi lahaa, qabiil qabiil gumaystaa la arki lahaa. Marka meeshan waan is ognahay dhammaanteen, laakiin team Kazow, shanta Soomaaliya ama Xamar ama Galmudug ama Puntland ama Hiiraan State ama Jubbaland, all of ama Gado, every isku mid un baan nahay dhammaanteen. Ciyaal Xamar marka waxaa leeyahay ciyaalka caasimadaa tihiin, ciyaalkii shanta Soomaalidaa tihiin, dhibka joojiya. Aad maaragtay Ilkacaasa qabiil hees buu la qaaday, ina adeerkiibu hees la qaaday, oo Sharma hore baa hees baa ula qaaday, oo 100 qof oo fanaaniin oo qabiil kalaa hees la qaaday. Ma hadda heesta ma hadda Ilka Casa qabiilaysa noqday nimayo ya? Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofa wuxuu soo qoray Ilka Case dadka annaga waa iskululeysanaynaa. Ma aqaan, waa iskululeysanaynaa muxuu ka wadaa? Garan waayo qofkaas.
Niyo Ilka Cusub.
Khaalid Bilow.
May maqla?
Khaalid Bilow mida wuxuu soo qoray mataqaanaa? Ilka Case kulaha jireer weer maxaa u haysa?
Niyo Fartuun Balbalaarko gestiga ku jirtana waa ujeedaa, lasoo qabta ku haysa, dagaal baa jira.
Yaa waayo?
Fartuun Balbalaarko.
Fartuun Balbalaarka aad iyo aad baan taa gabar fiican wey niyo gabadhaas, gabadha gabar fiican wey.
Niyo horta May maqlaysaa?
Weligey baan taageeri jiray Fartuun.
Ilka Casow, inaad horta anigu ma aaminsani waxaan inay cuqdad iyo qabyaalad tahay. Nimankan dhalinyarada ay Muqdisho joogan inaad waxaan hadda dee iskulaysigan danbaaba ugu jirto, waa kusoo baxayaan. Fanaaniintuna marmar waxa waa isku tuurtaa. Tupac iyo Biggie ba East West bay ka kala heesayeen, aysan isu gudbi jirin, taageerayaashu isu dili jireen. Marka waxaan waa fan, fankuna marmar xamaasad waa yeeshaa, laakiin dhanka qabiilka haddii lala aado, dee qofkii xanuunsan caloosha ka jiran asagay anfacaysaa xanuunkaas. Allah asaga ku koobo. Dhalinyaraduna hore ha u socoto. Midda kale, caawiya dhalinyarada. Waxaa weye niyo abwaano waaweyn baa tihiin, heesaha u qoro, hayna kusoo karbaashaan hadday rabaan.
Ha, may waxaas waa Ha, may abwaaninta, ha, may waa war in aniga laisoo karbaasho, aniga aan wax karbaashaniyo fankaaba saa iska eniyo fankan haddii kale boring buu noqonayaa, ma garateen?
Gacan qabta dhalinyarada.
Boring buu noqonayaa. In la isburbursado, la isku leysto, okay waaye, laakiin qabyaalada ka daaya nimayo, qabyaaladan ka daaya. Midda kalete, ninkan Sharma Boy la dhaho niyow, haddaan idiin sheegayaa, qabiil xagga iga dhig.
Aad iyo aad. Khaalid Bula naftirkiis talent uu leeyahay, soo dhaweeya marka.
Markaas
Qalmil waa aqaanaa ninkaas, aqoon baan uleeyahay, waa soo koray Qalidmulle.
Waa nin weriye ee comedian. Waxaa jira show hadda ka hor igu qabtay. Waa nin magaalada magac maxaa Suuruq ma niyo?
Zurich, Zurich.
Ah, Suuruq magaaladaas uu hadda ka hor show igu qabtay. Waana promoter wey. Waraa Cabdijay awa niyo, Cabdijay soo ma joogo horta?
Cabdijeyni hadda Ilaahay leeyahay qolka intaan soo gelina. Haddaan usii socdaaba, jidkaan kusii jiraan.
Safara.
2 saac kadib, 2 saac kadib waa u tegayaa, waa ku soo qabanayaa.
Qofa wuxuu leeyahay ilka casa sii jeed soo jeed aan la kala garanayn, maxaa ka wadaa? Hadda meesha ma reaction bu hadda isku bedela. Marka reaction maan heesii dhamaan idin fasiraa marka waaye.
Su-aasha adaa akhriya, ka jawaabniyo.
Ani Ani qayb maxaa jir aan ku wareero, laakiin meel kale aan kugu weydini.
Niyo.
Qaybtii oo ma sheegay, laakiin qaybtii oo reer Puntland maxay dheheen? Haddaa dad comment kugu soo weydiiya waan arkay, qoslaa ku jawaabte. Waa fahmi
Anigu ma jirataa.
Iska gasho, iska gasho, weliba ku celaashaa.
Ilaa lillahi wa ilaa ilayhi raajicuun, ilaa lillahi. Wallahi.
Shataa waxaad soo qabataa inaad ugaaryahan ka fiiri gestiga yarkay ugaaryahan ugu qoran tahay.
Waraa timkaasoo gymka hortaagana kaasaan gymkaan galay. I love you so much kaasoo ah.
Diyaar.
Hore u socod, guuleysta.
We love you too.
Ah, Khalid Mulla.
Inaad waa kusoo wacaya dee markaan tago xagga.
Haye kaas, haye haye dhigay. War tiimkaasoo aad iyo aad baa idin salaamaya. I love you, guuleysta idin leeyahay meel walbaad joogtaan.
Diyaar way kaasoo. Khaalid, ma safaraa tahay?
Safaraan ahay, warkay siinay, maxay tahay?
Waa fiican walaa, alxamdulilah. Hataa waa iska sii bixi rabaa. Ma
Baabasiir, baabasiir miyaa kugu yaal? Waa fadhin lahaa, cabaar baa saa isu leexleexinaysa.
Aniga?
Haa.
Adiga goormee dawladda ka fikirtay?
Saa isu leexleexinaysa.
Oo hadalka ilka casimaa dhegeysanayn miyaadaan ugu mashquulsaneed?
Ya war ugaaryahan soo qaba horta, ugaaryahan.
Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. Iska daaya. Marka guys, I love you so much, waan ii jeclahaa. Had fir Qaalid oo kale qaca usoo qorteen ugu tageen, naga daaya deniya waa nafi. Marka guys, I love you so much, waan ii jeclahaa. Had fir Qaalid oo kale qaca usoo qorteen ugu tageen, naga daaya deniya waa nafi.